Waa hagaag daawadayaal, ee soo dhowaada. Dacwad uguba oo aan horey loo arag ayaa ka socota magaalada San Francisco ee gobolka California. Haddaba dacwaddaasi maxa ay tahay? Qoys iyagu reer Florida ayaa waxa ay dacweynayaan kombaniyada iyagu sameeya aqliga macmalka AI-ga loo yaqaano, gaar ahaan kombaniga caanka ee layidhaha Gemini oo isagu hoostega kombaniga weyn ama shirkadda weyn ee Google-ka iyo Alphabet. Arrinka la yaab leh ee dacwaddaasi loogu soo oogay kambanigaasi ama shirkadda AI-ga ee Gemini ayaa waxa ay tahay in loo haysto in ay sababeen ama qoyskaasi ay ku eedeynayaan in uu AI-gu uu sababay in wiilkoodu uu isdilo, wiilkooga oo la odhanayay Jonathan Gavalas oo isagu u dhashay gobolka Florida. Sida haddaba dacwadda ku qoran, waxa ay sheegeen in AI-du loo design gareeyey amaba loo nashqadeeyey qaab ee saameyn xoogan oo taban ku yeelanaysa maskaxda bini'aadanka, islamarkaana uu qabatimayo amaba waxaa loo yaqaano addictionka. Waalidiintu waxa ay sheegeen, sida galdacwadeedka ku qoran, in wiilkooga Jonathan Gavalas oo 35 jir ah uu bartameeyadii sanadkii tegey ee 2025-kii uu bilaabay isticmaalka AI-ga, gaar ahaan Gemini. Waxaana ay sheegeen in uu wiilkoogu muddo kadib uu aad u qabatimay isticmaalka AI-da. Dabcan sida ay dadku wada ogyihiin, barnaamijkaasi Gemini iyo dabcan barnaamijyada kale AI-ga sida ChatGPT waxa ay leeyihiin in aad maqal cod aad kula sheekaysan karto oo sidii qof caadiya ay kuugu jawaabayaan. Waxaa waalidiintu ay intaasi ku dareen, sida dabcan dacwadana lagu qoray, in uu wiilkoogu uu la fangalay barnaamijkaasi ee AI-ga oo wax walba oo sirtiisii shakhsiyaaneed iyo xogtiisiiba uu la wadaagay, islamarkaana uu talooyin badan uu weydiistay. Sidaa daraaddeedna ay ka dhalatay in uu xidhiidhku uu sii adkaado heer uu u bixiyey in ay tahay AI wife ama xaaskiisa AI-ga ah, taasi oo markii dambe isku bedeshay xidhiidh qoto dheer oo dareen iyo xiise iyo jacayl ee ku saab. Waalidku waxaa kale oo ay intaasi ku dareen muddo kadib markii uu xidhiidhka wiilkooga iyo AI-da amaba aqliga macmalka u dhexeeya uu sii adkaaday, ay bilaabeen in ay ka wada hadlaan sidii ay isu heli lahaayeen. Waxa kale oo weliba uu AI-gu u sheegay in sida keliya ee ay isku helayaan ay tahay in uu dhinto. Waxaana ay ka wada hadleen qaabkii uu u dhiman lahaa. Waxaa kale oo ay waalidiintu sheegeen in AI-ga Gemini uu wiilka kula teliyey in uu wiilkoogu uu marka uu dhimanayo uu dad kalena dilo oo uu dad kale galaabto oo nolosha uu sii kaxaysto dad kale. Taasi waa u suurtogeli weyday markii dambe, laakiin waxa ay kula talisay gabadhaasi AI-ga oo xiriirka la lahaa in uu sida keliya uu ku heli karo uu isagu isdilo, taasi oo markii dambe dhacday sanadkii tegay dabayaaqadiisii oo sababtay in uu Jonathan Gavalas uu isdilo. Toddobaadkan ayaa dacwadani la furay magaalada San Francisco ee gobolka California. Waxaynu ognahay in sababta magaalada San Francisco ay dacwadani uga socoto ay tahay in ay halkaasi ku yaalaan dhammaan xarumaha waaweyn ee tiknolojiyadda caalamka. Waxaa kaloo iyaduna la yaab lahaa in shirkadda Google oo iyadu leh AI-gan Gemini iyo shirkadda kale ee maamusha Google oo la yidhaahdo Alphabet intuba ay looyaro soo dirsadeen, islamarkaana toddobaadyada soo socda ay iman doonaan madaxda shirkadahaasi. Waxaana la filayaa in ay iska difaacaan eedeymaha loo soo jeedinayay oo ah oo qaabka AI-gani ay u sameeyeen uu yahay qaab qofku uu qabatimayo waxa loo yaqaano addictionka, sida daroogada oo kale, oo qofku uuna ka jeesanayn oo waqti badan uu ku luminayo.